Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Sadaqa inaan la baxaan doonayaa, sadaqadee iigu fadli badan?" Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqada aad ku sadaqaysato midaad rixim tihiin oo caloosha cuqdad iyo xumaan kuugu haya oo ku neceb, oo aad og tahay inaad riximna tihiin uu ku neceb yahay, kaasii hoodheh, kaasaa kuu fiican." Isagoo ku neceb oo horumarkaaga jeclayn oo ku caayaya oo ku maagaya, laakiin riximnimadaad wadaagtaan baa ka weyn, kaa waxsii, buu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Nin kale u yimi, reer baadiye ah, magaalada Madiina safar buu soo galay. "Waxaan kuugu yimi, rasuulka Ilaahay, oo masale inaan ku weydiiyo. Qaraabaan leeyahay, rixim baan leeyahay, waa xidhiidhiyaa, waa dhaqaaleeyaa, waa u samafalaa, waa u naxariistaa, waa ilu goynayaa, waa waxaan xumahayga ahayn af iyo addin ka shaqayn."